Hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Go'aan ha gaareen. Siyaasaddu suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorto ninkii ra'yi siyaasadeed waa ra'yi.
Waa mahadsantahay. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan. Waa SWTV Somaali Wadani TV aa loo bartaan barnaamijyadayna falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta arrimaha siyaasadda oo aynu ku soo qaadanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan caawa barnaamijkeenu ku soo qaadanayna, annagoo ku soo qaadanayna maadaama muddaxileedkiisii labada sano ay soo tagtay. Ayaan caawa waxaan soo qaadanay mashruuc aan ku soo qaadanay Xasan ma kala diraa amase isu keeno waay. Xasan dowlad midaysan ma loo dhiibay, maamul midaysan intuu doona midnimadiisu hala ekaato, Somaliland unbaa ka maqlid, laakiin inta kale way midayseen. Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud waxaase rabaa dhegaystow, daawadow, ninka caawa barnaamijka daawanayo, waxaan kaa rabaa adigoona fiirin cadiifad, adoona fiirin qabiil, adoona fiirin maxaan ku yidhahdaa nin jeclays, adiga oona fiirin waxaasoo dhan fiirin. Waxaad fiirisaa sida Alle kuu og yahay. Waxaad fiirisaa saddex shay aan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud caawa ka keento, si soomaalinimada adoo u hadlaya, si islaamnimada adoo u hadlaya, adigoo aanan fiirinaynin nacayb kugu jiraa. Dad waxaa jira nacaybkooda xataa xaddhaaf u noqdo oo aad moodaba xataa waxyaabahay ku hadlayaan nacaybkooda uu nacayb xaddhaaf yahay. Ani hadda shakhsiyan Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasad ahaan aan la dhacsaneen baana, laakiin haddana wanaagiisa iyo xumaantiisa, wanaag uu leeyahay haddaan arkaan inaan qariyaa ma jecli. Xumaan wax qalad uu sameeyena hadda xumaan gaarba kuma, waxaan kuwa qaladka uu galo oo siyaasadeedda inaan marwalba sheego waa waajib, waa waajib qasab u ah. Maxaa waaye, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddii aan been ka sheego anu oo aan been abuur ka sameeyo, cadaabaan kasbana, faa'iido kasba maayo haddaan been abuur ka sheego. Dad waxaa jira sidooda u sameeya brobagandada saddex arrimood: nacayb inay u sameeyaan, inay dhaqaale ka raadiyaan, iyo inay siyaasad ahaan u diidan yihiin ama qabyaalad ay ku diidan yihiin. Laakiin waxaa kugu filan qofka inaad sheegtahay wanaag, waxaa uu xumaanba adiga waxaa kaaga fiican inaad waxa xun waxa uu ka tegey oo la rabay inuu sameeyo adoo sheeg oo tiraahdahay hebel intaasuu qabo, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabo waayey, waxaasaa laga rabay. Taasaa waxaa kugu filan, ayaa kugu filan qoftan xanuujinaysa. Laakiin haddaan caawa halkaas la soo fadhiiso waxaan ahayn wuxuusan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa dhan ka sheego oon yidhaahdo wuxuu yahay nin saasa oo wuxuu yahay nin saasa oo nin balaayo qaba bal inkaar qaba aan yidhahdo, waxba nacaybkaasi aan ka sheega waxba keeni maayo. Laakiin waxaan rabaa wax dhaba oo qofka idaawanaysan ay tiraahdo qof mas'uula tahay oo waxaad ku hadashay wax mas'uuliyad ku dheehan tahay, Alla ilaa been ma sheegin, wax saxaad sheegtay oo adiga igaga markhaati kiciisa. Ani markaan soo dhaliilaayo Haddii aan SWTV siyaasaddeena maba ku jirtaba inaan qof nacayb gaara ama jacayl gaara aan kala qaadno, laakiin qof walba waxa uu yahay inaan kursigiis ku fadhiisano aan jecelnahay, anagoona ku xadgudbayn, laakiin taariikhda dhabta ah ee qofkaasu siyaasadeed uu lahaa iyo markaas siyaasadda uu ku jiro waxa uu sheegay. Caawa waxaan kala siibi doonaa Xasan Sheekh Maxamed, anoo wax u hambeynay. Xasan kama hadleyno taariikhdiisa hore, waa ogsoonahay taariikhdiisa hore, waa ogsoonahay taariikhdiisa hore. Meesha ugu dambeydaba ha ahaatee inuu ahaa mucaarad hataa aan edeb lahayn. Waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa mucaarad aan edeb lahayn, mucaarad aanan xishoonin, mucaarad maaragtay ii sheeg aan si u hadlaya aan mooday inuusan rajaba waddanka lahayn. Xasan taariikhda ugu dambaysa taas ahayd. Madaxweyne ahaa wuu ka soo gudbay, madaxweyne wuxuu ahaadaba waa ka soo gudbay, mucaarad buu noqday. Mucaarad ku noqday wuxuu noqday mucaarad aan xishoon, mucaarad aan edeb lahayn, mucaarad waxa uu rabo afka ka yidhahdo, mucaarad aad mooddo inuu quustay, qof quustay oo aan moodaynba inuu madaxweyne waddanka noqonayo. Hadalladii uu yidhi hadday taagan tahay. Waxaan rabaa marka adaa igaga markhaati kici doona insha Allah. Xasan magaca aniga caawa u haya horena loo yiri Xasan laba magac ayaan caawa u haya. Labadaas magacna sida anigu ku keenay dad baa laga yaaba inay horte u yaqaanaan, u yaqiinin, laakiin aniga laba magacaan u haya. Adigu caawana ku sifay doona insha Allah. Labada magac waxay keliin waa marka koowaad Xasan Qabyo. Waxaan ugu bixi Xasan Qabyo waxay tahay Xasan waxuu mashruuc inta bilaabay dhammaystiray oo aan taariikhda aan caawa miiska soo saari karin in sheego. Ilaahu ka dhigba 10 mitir, 10 maaragtay ii sheeg, 10 mitirba laami, 10 mitir ba Allah ka dhigay, sar Allah ka dhigay, maxaan ku yidhi Villa Soomaali uu degan yahay ba Allah ka dhigay. Inta bilaabay ma dhammaystir. Xasan waxaan dhihi karaa Xasan Qabyo howl uu galay, mashruuc uu galay, shaqo uu galay oo dhammaystir lama arag. War wuxuuna geliyey dagaal buuna geliyey, dagaalkii qabyo uga soo tegey, wax kasta qabyo uga soo tegey. Howl uu Xasan Qabyo un uga soo tegey male. Magacaan asaa isu bixiyo Xasan Sheekh Maxamuud, magacaan asigaas ku bixiyey. Okay, magaca labaadna waad sheegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna magaca labaad uu haysta aan dhihi lahayna kolleyta shacabka Soomaalida u bixi doonee. Midka labaad waxay tahay Xasan Kala Dira. Wa Xasan Kala Dira inuu ku yahana waxaa ku caddeynaya inuu kala diray inteereed oo gacanta ishaysatay oo sidaad uga iskugu dhadhabayso maalinba cararayso lasu jiijiidayo. Caawa isma haysato. Waa ogsoon tahay, waad ogsoontihiin in hadda la qabtay inuu ugu baaqay shir. Xaggee shirkaas xaggee Soomaali joogtaa maanta? Waxaan arkaynaa iyadoo cadowga lala saftay, waxaan arkaynaa dadkii oo kala tegey. Waa miino siyaasadeed oo asiga keena way. Dad midaysan ayaa dowladdii intoo doonta waa la ekaatay tii asiga ka horreysay. Wax uun laisku camcamiyey oo isku yaal baa looga tegey, cad isku yaal baa loo dhiibay. Cadka isku yiille maanta xagguu yaallaa? Wax yaallaa ma jiraan. Waa la kala jeestay, waa sii kala socotaa, waa he sii kala socotaa. Waxaa kaaga sii daran qalba dilka oo dadka Soomaalida qaarkood ku abuuraya. Waxaan aragnaa Qaatumu eriyey, fiir, Qaatumuu eriyey, dhabar ka toogtay. Waxaan aragnaa Puntland buu eriyey, oo Puntland iyadaa iska ordi jirtay, iyadaa olba meelba ku xirraynoo marba marba maalin geed taagneede. Ayadiibu haddana waxay marmarsiyo ay u sameeyey, waxay ku marmarsiyoto u sameeyey. Ayadaa ewelba Soomaaliba si kula jirtaa adkeydba oo Soomaalinimo aana iyadu aysan hogaaminaynba raalli ka ahayn. Xaqiiqdu taas waay. Soomaali aysan ayagu hoggaan ka ahayn amaba hoggaanka qayb aysan ka ahayn ama ra'iisul wasaare, madaxweyne, Soomaalinimo inay jirto ma rabaan. Taas waa ogsoonahay, laakiin aan ogaanay taas iyadoo aan la wada joogay tiina meesha waa laga saaray. Xasan wax lagu marmarsiyado Puntland ku cararto ayuu keenay. Jubbaland waa taasa, waa tagtay. Waxaa kaaga sii daran Xasan waxa uu madax waxa uu wataa waxay tahay mas-uuliyiinta asiga Xasan maanta uu ku xiran yahay. Waxaa kaaga daran mas-uuliyiinta maanta Xasan ku xiran yahay oo waddamada shisheeye ah ayaa waxaa kaaga daran inay yihiin cadowga Soomaaliyeed. Bal nin adiga dhabarka kaa tooganaya, adiga dadka siyaasaddaa diidan la socda ee dhabarka kaa tooganaya, ninka wata ee xambaarsan, war waxaan ku xambaarsanaya ma ii sheegi kartaa? Fiiri, aniga haddii aan wato, fiiri, nin aan ogahay inuu naagteeda rabo, naagteedu rabaa, haddaan guri kansada ka waran? Waxaan ahay wasaqaana. Xasan Sheekh Maxamed Imaaraad oo Soomaali aan dalka Soomaali inuu baabiyo rabo ayuu faraq ku sitaa. War Ilaahan kuu dhaarshay, ninkii dhimbisha dabka gurigiisa gubi lahaa guriga la soo gelaa ka waran? Yah, ninka gurigiisa gubi, ninka dil cadowgiisa koowaadba Soomaaliya, cadowgeeda koowaadba Etoobiyaan yidhahdaa, laakiin Etoobiya iyo intii u gargaarta waa cadow koowaad.
Intii la socotaba waa cadow ku ah, intii garab siisa waa cadow ku ah. Imaaraadkan ogsoonahay cadowga Soomaaliya inay yihiin ayuu far ayuu kilkiisha ku wataa. Markaasuu waddanka yah waxa uu sameynaa ogi, waxa Puntland uu ka sameynaa, waxa uu qayb Somaliland ka sameynaa. Nidaamka dawliga nin adiga kula dagaashan oo reerkaada cadow ku ah, carruurtaada cadow ku ah, ninkii wata ka war. Marka Xasan waxaan dhihi lahaa, Xasan mooge ma qabya mase waa mooge mase waa kala dire? Adinkaa idin weydiin doonaa. Bal anigu saddexdaas magac baxsho: ma mooga, ma kala dira, ma qabya? Kan magaca ku habboon adinkaan ka rabaa. Qofka magac wanaagsan u haysana ciidan ka raba. Waxaan rabaa bis Xasan wuxuu inta bilaabay dhammaystiray inuu mooga yahana waxaa ku caddaynaysa Xasan cadow uu la socdaa waa cadowga dadka Soomaaliya, cadowgoodu xambaarsan yahay. Nin gurigiisa dhimbisha dabkaa lagu gubi lahaa xambaarsan, maxaan u sheegi karnaa? Imaaraad ninka maanta garab ka wata maxay tahay? Aan ku weydiiye Xasan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan oran lahaa mar waa mooge, mar waa qabyo, marna waa kala dire. Kala direna wuxuu ku yahay dadka inta yareedo laysku hayay oo dunta cirbadda isku haysay oo la rabay in la isku sii hayo, maanta meel cidla laga taagan yahay. Waa taas oo kala socota. Walaalahayow, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheega oo aan been ka sheegay, bal isoo qor. Waxaad tirahdaa Axmedow kaleeblo. Anigu waxaan ku hadlaa waxay tahay saddex khibradoon kaashana. Dadkan inta badan warbaahinta ka hadlaa horta saddex shay aan dheerahay. Anaa afar shay aan haddaanba aysan ahayn, waana ku faana afartaa shay waa ku faana. Horta marka horeysa warbaahin xora oo cid qasbaysa iyo qof iga aan ka cabsanayo oo Ilaahay inay ma jirto, oo si xor ah oo ay ku dheehan tahay xorriyad, Soomaalinimo ku dheehan tahay, oo islaamnimo ku dheehan tahay, oo runnimo cadaalad ku dheehan tahay ayaan ku hadlaa. Taas horta warbaahinta kale waa dheera. Malihi lacag ka samey, malihi nacayb gaar uma qabo, jacayl qolo gaarna ma soo dhaweysanayo. Siyaasadda nin raba oo maanta inuu siyaasadda qayb ka noqdo rabana mihi, laakiin waxaan jecelahay inta yaroo nolosha nooga dhiman inay waxaan sixi karna aan saxno. Dalkan dhaqaale uu soo geliyey, waxbaan ku bartay. Darajo inta aan sharaf lahaa, dowladnimo sharaf leedan ka soo shaqeeyey, sharaf iyo qiiman ku noolaa. Mushaar wuxuu u bilaabay dugsi sare noo dhigaa form three ayaa mushaar dowlad ii bilowday, mas'uul dowle aan ahaa. Marka waxaa waye mas'uuliyaddu sideedana waxaa waaye dalkaada ahmiyaddiisa haddaad wax aad gara weydaa, hadda niyo waxaad la mid tahay maqaarka dushaada saaran haddii lagu yidhaahdo lagaa fiiqa ka hor. War inaad waxaad la rabaa inaad dalkaada u naxayso oo qiimo kula lahaado. Middaa horta ku faana waxay tahay inaan warbaahin xora oona cid aan u heybeysanay jirin, Soomaalinimo, wadannimo, dal iyo ummad Soomaali in laysu keena tahay ayaan ka soo dhex hadlaa. Cid qasbaysanay jirin oo aan lacag ka samaynin, baahi lacag aysanin, siyaasadna aan damac siyaasadeed hadda ugu taagnayn, ugu jirin, nacayb gaar qola aan nacayb qola aan jeclahay aysan jirin Soomaali, laakiin ay Soomaali isku iman tahay xaqa inaan sheego. Taas warbaahinta waa dheera. Maxaa waa ninka warbaahinta ka shaqeeya waxyaaba ayuu xeerin, xeerar badan waxaa jira oo asiga qasbaya oo siduu doono usula hadli karin. Macnaha sidaa doonto u hadlisteeduna waa inay ku dhehnaataa wax shuruucda iyo nidaamka aan ku xadgudbayn, ay noqotaa waxaad ku hadlaysaa wax sharci Ilaahayna maanta yoom albacas, yoom addiin, yoom qiyaama lagu yidhahdo, wamaa maarata lagu weydiiyo camalkaad, marka lagu weydiiyo inaad la imaan karto waxaad ku hadashay bulshada adduunka cirifeeda taagan, waxaad ku sheegtay inay yihiin wax Alle og yahay runa. War caawa aniga been ka sheegaya Xasan caawa haddaad haysaan mashruuc inta uu bilaabay dhammaystiray, bal ii sheega. Maalin dhaweed waxaan ogeyn mashruuc la yidhaahdo diiwaangelinta iyo meelu ku dambeyn lama yaqaan. Waxaan maqlay alleele been lama sheego, mashruuc inta bilaabo dhammaystir waxaa ka jira haddaan la dambaabeyn mashruuc lacag laga samaynayo mootooyinka A B loo qaybinaya, taas ogsoona. Laakiin mashruuc kale aniga dowlad wasaaradaha intaasa jira, wasaarada la furi jiray, waxbaa la qaban jira. Bal adigu wax la qabtay ii sheegada. Wax inta Ilaahba waxaaba ka soo qaada daar la dayactira xataa ka soo qabo. Waxaan ammaanaa guddoomiyaha degmada Boordheer nin ahaa oo maaragtay taalada dhagaxtuur dhaqay oo nadiifiyey oo shaqo wanaagsan qabtay. Shaqadu inta bilaabo la dhammaystiro dhaqayo, taasaabaan ka arkay. Haddiiba la yidhaahdo dowladdiisa xubno ka mid ah wax qabtay, haddaa waa caawaysan isu sheega. Taas waa taas. Midda kaloo dheera marka waxay tahay inaan anigu xorriyad u hadli karo. Taas waa taas. Saddexda kaloo dheer waxay tahay, war aniga dalkan nin u soo shaqeeyaan khibrad siyaasadeed leh, khibrad aqoon dowladnimo leh, bulshadan siday u nooshahay iyo siday u tahay iyo xaalad Soomaaliya nin ka og ka war hayaanahay. Bulshadan waxaa ka warhayn kara saddex qof: nin saxaafadda ka shaqeeya, ninka dhakhtarka ah iyo ninka booliiska ah. Waxaa kaloo weheliya ninka macallinka iskuulka ah.
War aniga dalka waxaan ugu soo shaqeeyay sarkaal booliis anaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah Maxamed Siyaad Barre, dowladdiisa kacaanka ayaan si sharaf leh oo cizo leh, macnaha qof intay sharaf lahaato ayaan kusoo sharfanaa. Ayadaa dowladnimo hadday tahay qiimo ilaah ciidan ka soo shaqeeyey. Wixii ka dambeeyeen run ahaantii waa waxbaan waa la shaqeeyey ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf maarata mooyaane, inta kale waa la soo shaqeeyey. Dowladda Cabdiqaasim ha ahaatee nin dowladnimo macaankeeda qiimaheeda fahamsan ayaan ah. Saxaafadda ninka hadlaaya oo halkaas taagan oo tviyadaas warbaahinta ka hadla inta badan ee maanta wariye ah ee dowladda systemka. Caawa waxaan rabaa ninkii afar saddexdaas magac aan u bixiyey, bal mid ka mid a haddaa qaldayan ba iisoo sheega. Xasan kala dire ma yahay oo ummad intii yaraadu isku tiirtiilay ma kala diray oo dastuur oo asiga jeeb ka samaystay? Ma fiiri, Xasan asiga unbaa istoogta. Hadalkuu shalay yiri maanta ma dhaha, waa ka baxay. Tusaale ahaan hadda fiiri, wax kaloo dhanba iska diid amba ogolaadaba. Dastuurka markii la qoray halka eray oo aniga aan taabto wuxuu ahaa hadalkan oo madaxweynuhu yiri, uu yiri doorasho cod ayaa la aadayaa, inta ka sokaysa doorasho cod laga qabanaya madaxweynaha sii ahaana. War xaggee laga ark? Haddaan ku yidhaahdo intaan baalal ka yeelan doono reerka anaa u talina, hadalkaasu la micneeya baalal intaan ka yeelan doono ka duuli doono reer dalkan doorashadii cod dal la aadaay iyo waktigii la aadi lahaana ma dhowa, lamana aadi karo. 10 sano hadda dhima xataa lama aadi karo. Marka waxaa rabtaa istil inaad ka sii ahaato madaxweyne ilaa doorasho cod laga qaada maaha. War waxaasaa madaxweyne ila imaana. Shalayna muxuu lahaa mataqaanaa? Dastuurkan la bedelay kuma dhaqangelaayo xilli sanadeedkii, xilli sanadka, xilliga aan hayo aniga muddaxileedkeyga, muddaxileedka dambe ayuu dhaqangeli doonaa. Bal fiiri, waa lab carlowa. Hadal kastuu yidhaad Xasan, hadal kulidii hore u yidhaa imaanaya. Xasan marka kala diramaya dastuurkii oo dadka Puntland oo xanuunsan oo xanuun abidiina iska qabta, xanuun kii maaragtay ii sheeg dilay Somaliland dilay mid la mida aan waxba dhaamin qabtaa. Waxaa kaaga ayaan daran, waa ogtihiinoo maanta midnimada Soomaaliya waxay taalaa Qaatumo. Waa niman shalay ku tacadiyey, waa nimanoo shalay ka hiiliyey, waa niman dhibaatada Soomaali qabiil lagu dhigay ayna jirin, waa niman dhibkii ogaa loola maray, waa niman carruurtoodii, haweenkii, coqaashii, aqoonyaankii intaba laga dilay, waa niman intaas la dilayo madaafiic lagu horgufay hal maalin uusan dhihin war Laascaano madfac ka dhaaf uusan dhihin Xasan Muuse ilaa asagu wax ka wada mooyaane. Caawa marka reer Laascaano ma kalgacayl u haya Xasan Sheekh? Uma hayaan. Caawa haddaan been layska dhowo, Muuse meeshuu taagan yahay Xasan Sheekh u taagan yahay. Muuse, Xasan Sheekh iyo maarata Deniba, markee Deni waa furaha inuu mar walba ku shaqaysto oo ay reer maarata reerkan ku shaqaysto ayuu jecel yahay. Saddexduba saddex cadow oon u kala sokoyn waay iyo Etoobiya, afartaas maanta reer Qaatumo afarta cadow ay leeyihin waay. Xasan marka cadowgii oo ka mid yahay maxaa wacay maanta reer Qaatumo siday u heelnaayeen dowladdaas dhabarku ka jibshay. Midnimada Soomaaliya oo dagaal leeyahay. Dad Ilaahan kuu dhaashay, dad isdiyaariyey oo aad ugu shalay diideen ee inta maamulkooda gacantooda wiilashooda dhiiggooda ku soo dhiciyey ee markay yimaadeenna howsho halkay rabeen gaareen maamul samaystay oodan garab ku siin ee maalinkiina ku yidhi haddana madaxweyne adaa iyo madaxweyne ah. War xaggee laga helaa marinkaasu marka miyuusan kala dirahayn? Ma ninkaas ninka fursadda siiyey Puntland oo xanuunsaneedoo tacbaan ahayd oo Soomaali diidka ahayd, haddaysan ayadu Soomaali hormood ka ahayn ama aysan safka hore taaganayn, ninkii sabab ay ku tagta keenay. War waxaa la fiirshaa consequenceha ay leedahay falka aad samaynayso. War Xasan Sheekhow, waxaad banooni waa ciyaar jirto, ciyaar xafadeed ahayd. War ma waxaad isku ma waxaad ma waxaa waxaad fiirsaa banooni adig ku soo noqonaa jira. Waxaa la fiirshaa cayaarta shaxdaad degayso. War shaxdaan mid sii socon karta ma tahay? Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh inta yareedu kala diray, Xasan kala diray ayaan dhihi lahaa. Xasan qabi horan kugu soo sheegay, waxaan kuri mashruuc soo Xasan inta bilaabo dhammaystiray oon ka ahayn kii mootada lacagta lagu cunayo 3da milyan laga sameynaya midaan ahayn anigu uma hay taariikh. Haddaad haysaan ii sheega. Wax kasta waa bilaabo, waa farfaraya oo ka taga. Xasan kala dire, Xasan qabyo iyo maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waa Xasan qabyo oo wax kasta waa qabyo uga tegay. Xasan kala dire waa nin intii isku tiiltiilay kala dire.
Marka haddii Xasan nidaam uu sidaas yahay, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, hadda haddii wax kaloo ku difaaci kartid adika ii sheegi karo. Haddaad hayso mashruuc Xasan dhamaystiray oo qurxoon uu sameeyey, haddaad hayso ii keen. Hadduusan midnimada Soomaaliya intii yarada isku tiltiin oo dhan kala dirin oo Xasan uusan taas sababteeda lahayn, iyana iisoo sheeg, waa wada qaybsanaynaa. Xasan mooge dalka waxa ka socda inuu moogan yahay haddana kuu sheego. War ilaahan kuu dhaarshay, Xasan madaxweyne Soomaaliyeed waay. Soomaaliya inay kala tagto oy qoloba meel tagto waxaa ka shaqeynaya Imaaraadka, waxaa ka shaqeynaya Etoobiya. Ninkii dhabarka ku sita, ilaahan kugu dhaarshay, ma mooguusan ahayn? War PhD da Xasan wato oo ku leeyahay professoran ahay, professoro baad professoro. Baryahana waxaan arkay professornimada rag badan professor iska sheegaya. War aqoontu waa inay ku hagtaa kuuna horseedaa iftiin bulshada isu keeni kara. War caawa aniga Axmeda idiin faani maayo, inaan faano waa waajibaan leeyahay mararka qaarkood. Maxaa waay ummadan u faanaaba taagan meeshaan. Bal waxaad gashaan janalkeena gal, wararka ka baxa. Waxaan kaa rabaa hal war oo Axmed ceeb ku leeyahay ood igu ceebeen karto ii keen. Hal eray ood ugu ceebeen karto. Habeenaa nin oday wuxuu yidhi, adiga waxaan kugu berderay kulaa 3 habeenaan kugu berderay, waxaan wax kaa sheegaan raadiyey, yiri fiidiyoyaasha muuqaaladii ka baxay TV-gaan raadiyey, waxaan kaa sheegaan waay. War waxaan idhahdaaba waaba i dhiirigelisay, waa maasanta. Laakiin waxaa waaye adeer wax kale uma samaysaniyo, waxaa waaye waxaan u samaysan inaan run, waxaan runta ahaynba bulshada ma anfacayso. Runta inaad u sheegto runtaaba ku filanba. Qof waxaad ka sheegtaa aadan weynba. Xasan haddaan iraado seefeygiis akhri, ma seefeyga horaan ku akhriya xukuumaddii markuu ahaa Xasan, xukuumaddiisa hore waa ninkii yidhi Soomaali qarax hadduu dhaco, qarax Islii ka dhaca iyo qarax Xamar ka dhaca, qarax Islii ka dhaca ka naxti badana. Aniga kama taasaa dhaawac ugu filan, aniga kama soo yeersin. Xasan waa ninkii yidhi Etoobiyan dhaantada u tumanaya, taariikhdiisa hore waa taa haddaan ka hadlaya. Xasan waa ninkii yidhi, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, taariikhdaas uu leeyahay, sawirka saasuu leeyahay. Muddo mucaaradka intuu ahaa waxaan ogeyn inuu lahaa ECC da ururkan leeyahay. Xasan dowladda haddii lagu midoobo waa khatar ayo dalka u horseeda. Haddana asigaa nagu daray, haddana asaa na geeyey. Waa wixii hadda dhawaay ogaa, wax hadda dhowaa oo hadda muuqda waay. Waa markuu lahaa haddana waatuu lahaa Farmaajo, waxaana kaliga aad sidataa adigu qooshatahay, wax lagula kaliga aa wataa oo aan lagula lahayn oo aan wadajir lagu wada qaban socon mayso shaluu lahaa. Haddana asigaa wada. War wixii aad sheegtaa asiga hortaaga, hadalkii uu yiri unbaa asiga hortaaga. Waxaan rabaa marka insha Allah moogana waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi Imaaraadka ood ogtihiin inuu cadow Soomaalida Axmedow hadda hub u geeyo qodadan Puntland waa ogtahay. Adiga marka seed u wada kartaa? Fiiri ninaad leedahay day, fiiri waa tusaale un soo qaato, waxay tahay xaaskaada nin rabo og tahay oo weliba inuu ka macsiyaysan rabo, inuu macsilow inuu yahay aad og tahay, oo inuu ka macsiyaysan raba oo inuu macsilow yahay aad og tahay, xariifna uu yahay, khatar uu yahay, gurigaad ma keensanay? Qofkaas guriga ninka gurigaas keensada muxuu yahay? Maxaa dhihi lahayd? Yah Xasan kaasa, Xasan iyo markaa ninkaas Xasana ka xun, sababtoo dalkiisa wax khatar gelinaya kaas waaba macsiyaysanaa, inta macsiyayso kaa tegi lahay. Laakiin Xasan dalkiisa nin dhabar jebinaya, ummaddan nin isku diraayo, kala dilaayo, kala diraayo ayuu dhabar ku sitaa. Waa Imaaraad. Miyuusan Xasan mooga ahayn? Mooga miyuusan ahayn? Hadduusan mooga ahayn adinka ii sheegi doontiin. Haddaad taariikh fiican u hayso Xasan Sheekh Maxamuud, adinkaa ii sheegi doontiin, waa ka dhegaysanaa. Weliba waxaan jeclahay in caawa ka qaybgalaashu hadaan kuwa Xasan difaacay oo la imaan kara wax loo qaateen oo bulshada la imaan kara wax saxa oo Xasan difaaci kara, ayagoo le Xasan saani saan ku fiican yahay iyo saan ugu wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Haddaad hayso wax aan aniga aan ku qaato, aan tilmaamahaas aan caawa bixiyey anoo kaashanaya aqoonteyda iyo waayo aragnimada dhexgalka bulshada iyo fahamka bulshada, maadaama aan ahay sarkaal boliis, maadaama aan ahay nin haddana macallin dhowr macallin bahda waxbarashada oo ka mid a makaadiriinta macallimiinta ah, haddana ka mid a meediyaha oo maanta ah meeditoore ka mid a meeditooreyaasha ka mid a Soomaaliyeed, intaasoo khibrad aan u adeegsana ayaan waxaan leeyahay Xasan caawa ninkii ka keena Xasan qabyo ma aha ninkii yidhaahdo been allo been u sheegay. Xasan kala dira maaha ninkii yidhaahdo allo been u sheegay. Xasan ma aha ninkii yidhaahda been u sheegay. Xasan mooge ma ahana liira been u sheegay. Saddexdaas magac midka ugu sii habboon adinkaa linka sii raba, linka rabaa.
Laakiin nin saddexaas sifo ku sifoobay oo Soomaali, mas-uul Soomaaliyada oon asiga ahayn anu ma hayad. Madaxweynahayga waay caawa inaan saxo aan jeclahay, laakiin siyaasadda oo asiga ku socdaa intaasoo sifo uu leeyahay. Waxaan jeclaan lahay marka qadkaan furayna, waanoo furi kartaa injineerku, waanoo furi karaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muhiimaddeedu waxay tahay inaan runtay xaqiiqada sheegno. Caawa dalku wuxuu ku sugan yahay xaalad halisa. Waxaan ogsoonahay inuu madaxweynuhu iskugu yeeray maamul goboleedeed. Yaad ka haysaa adiga? Halo maamul goboleed, mi maqashaa? Halo maamul goboleed, mi maqashaa? Waa furan yahay senator, taleefonka waa furan yahay, qadka waa furan yahay insha Allah. Ma furtaa? Waa furay marka yarka waa noo furay. Marka waa kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin mar walba waxaa fiican annagu dalka annaga iskale. Waxa aan sheegaynana mar walba inay ku xamaasada ku socoto oo nacayb iyo jeclaysama. Qofka siyaasiga dhaawac iyo waxa ugu filan waxa uu siyaasadda waxa uu asiga qabto, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin inaan sheegno. Haddii aad ammaan u leeyahna waa ammaanaynaa, laakiin aniga waxaan rabaa caawa inaad miiska ii soo saartaan Xasan waxaan ku ammaani karo. Haddii uu ummaddii kala diray, haddii uu hawl kastoo loo dira ay qabyo tahay oo uuna dhamaystirin, bal adigu waxaan kugu xeshay ii sheeg. Ninaa waxaa la yidhi naagu soo guursaday, markuu soo guursaday hadhow aan kuma amaahi doonaa ii kaash. Marka ka qaybgalaa ugu rayn jaarsi siinaa. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhow, magacaada iyo halkaad joogto barnaamijka adoo mahadsan saaxiib. Waa maqasha soma?
Magacayga waa Yuusuf Xasan, waxaan joogaa gobolka Hiiraan. Aad baad ugu mahadsan tahay bandhiga aad samaynaysid iyo baraarujinta dowladnimada saxda ah ee dalka Soomaaliya loogu baahan yahay. Intaa kadib waxaan rabaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka aad rabto inaad barato waxaa la fiiriyaa saaxiibkiisa la fiiriyaa. Xasan Sheekh sidaad sheegtay Imaaraadku saaxiib leeyahay. Imaaraadkana waan naqaanaa. Imaaraadka waa representative oo dowladaha islaamka ah oo reer galbeedka u qaabilsan weeyaan. Waxaan ognahay oo hadda caalamul islaami lala yaaban yahay warqado ay soo qoreen Israa'iil iyo Maraykan oo la doonayo in culamo la dhiso, culummadaasna ay noqdaan kuwa loogu dhex kaluumeysanayo diinta islaamka, inay Imaaraadka keliya ay warqadaas ka jawaabtay oo ay ku raacday Israa'iil iyo Maraykan in culummadaas la dhiso. Marka Imaaraadka number one waa cadowga islaamka, annagana Soomaali ahaan si gaar ah cadow noogu ah. Marka Xasan dan Soomaaliyeed kama wado dalkan, dowladnimada kama doonaya.
Yuusufow, Yuusuf, u kaadi marka.
Laba qorsho unbaa meesha uu joogaa oo keliya.
Adaan ku gala lafta. Yuusuf, adaan ku weydiina marka. Yuusufow, waxaan rabaa qof markaad cadow ku noqonayso waa in sabab timaadaa. Imaaraadku waa igu cadow, waa qabaa, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegto sababta cadow kugu noqday Imaaraadka. Ilaan waxaa la rabaa cadowgaadu sababta cadow wuxuu ku cadoweystay inaad ogaataan rabaa. Imaaraadku ma dhulaan ka haysanaa, ma dagaala naga dhexeeyo, ma nacayb gaara naga dhexeeyo? Waxaa la rabaa ummaddan inaad u sheegto. Kolleyta anigu waa sheegi doonaa, bal adigu say kula tahay Imaaraad waay uu annaga cadow noogu yahay?
Aniga
Aas leedahay.
Aniga fakirkeyga cadowtinimada Imaaraadka dalkeena laba arrin inay tahay aan aaminsanahay.
Haye.
Arrinta koowaad, danaha gaarka ah oo asaga dalka uu ka leeyahay. Wuxuu rabaa resourceska dalka inuu gacanta ku dhigo oo maaragtaa uu ka faa'iidaysto. Waa mid taasi darteed inuu dowladda u hortaagan yahay oo dowlad asaga aan raalli ka ahayn haddii dalkan uu ku arkana oo ay ka go'an tahay in dowladnimadaas uu qas ka abuuro.
Haye.
Midda labaadna waxaan ku midda labaad, qodobka kale aan aaminsanahayn waxay tahay Imaaraadka wuxuu wakiil u yahay reer galbeedka, wuxuu wakiil ugu yahay dowladaha islaamka oo dhan.
Inuu burburiyo.
Wakiil ugu yahay
Furaha inuu burburiyo.
Dowladaha islaamka.
Okay.
Haa, marka shaqooyinka uu qabanayo labadaas isugu jiraan, mid asaga danihiisa gaarka ah uu dalkeena ku wajahayo iyo mid reer galbeedka oo ugu shaqaynayo oo macnaha mashruucan oo islaamka in maaragtaa la jahwareeriyo. Labadaas aan aaminsanahay.
Yuusuf, mid kalaan kugu diraa marka oo ayada dhanba laba aad sheegtay wax jira way yihiin, laakiin ka weyn. Waddamada horta asiga inta badan oo baaro waa waddamada shidaalka iskale. Waxaa ka mid a maaragta ii sheeg Libya, waxaa ka mid a Sudan, waxaa ka mid a Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Yemen, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Meel kale ma abaaro, cadowtimo kuma sameeyo. Waxaana taas ku kalifaya waxay tahay, adigu caawa moogasha dukaanka in dukaanka lagaga furo?
May.
Sidaa daraaddeed waxa uu aaminsan yahay haddii Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro, shidaalkooda inuu ayagu u noqon doonaan heerka dunida ka taagan yihiin inay hoos u dhici doonto. Asaga inta badan wuxuu abaaraa waxay tahay dekedaha iyo waddamada shidaalka inaan lasoo saarin, dekedahana ay noqdaan fadhiid uu ka dhigo. Marka arrinta ugu weyn waxay tahay shidaalka waddanka si aan loo soo saarin, haddii xataa lasoo saaro dalkaas uu ka bixi waayo qalaaso.